Mid gaabantan waabay gaabantay. Waxaa la yidhaahaa Tusmo. Tusmaa dagaalantay. Waa sheeko xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda technologyga, farsamada cusub ee maanta gacanta ku wada haysaan iyo dadka waaweyn dhibaatada dhex martay sheekadani ku saabsantay. Tusmo waa islaan guri jooga, reerkeeda sariibadda iyo dukaanka ka soo horjeeda adduunkaba aan intaas aan dhaafinba. Subaxba iyadoo sariibadda ka timi, waa wada daashanteeda adii soo gaabsoo bac sidata oo ku sidato waxoogaa khudradii carruurta bariiska uga casoonayso, ilmuhu siina dusha u saaran yahay, ayaa waxaa ka hor yimi ina dhaliiladanoo kale ah oo maybalada waaweyn situu jeebka ugu jiro, halkana earphonekii dhagaa gashaday, switchka halkan yahay, microphoneka ku xidhan yahay, oo kool markaa diray oo laga qabtay. Islaanta Tusmo markay u dhowdahay ayuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaasay iina tiri: "Calaykum assalaam." Yarka garan maayo salaam macaana. Markaasuu yidhi, weli isagu ninkiibuu la hadlayaaye, "Baryahan ismaynaan anaga, xaggaa jirta?" Markaasay tiri: "Oo ma inaga isgaranaynaba, xaggaad iga waraysanaysa? Aqalkayga iyo saliibadaba ma dhaafeen." Hadalkii wuu dhaafiyey, ninkiibuu la hadlaye. Wuxuu yidhi: "Maanta way iga jajaban tahaye, ha igala xishoon, midh iyo laba waxaad kari karto." Markaasay tiri: "Kogo ma miiskan carruurta wado ila walaala jabkiseena baa jir jab." Weli muu maqal isagu hadalkee. Ninkiibuu u jawaabayey buu la sii hadluu yidhi: "Haddaan waxba haynin caawa xageebaan iska helaa?" Tusmo intay xanaaqday dhir baaxa ku kicisa oo tiri: "Qilim lagaasii maa maxaad ugu daysaa?" Tusmaa dagaalantay. Tusmo